Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waan golaha baarlamaanka runtii uga doodeynay arrintii labaad ajandaha ahaa dalkan inuu helo hay-ad maalgashiya oo runtii miisaan weyn ugu fadhisa dalka. Saad la socotaanba, dalka waxaa la xoreeyey meelo badan oo ka mid ah dhulalkii cadowga khawaarijta ay haysteen. Dowladda aad bay u shaqaynaysaa. Haddana waxaa loo soo jeestay qodobkii investmentiga. Xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh oo runtii 275 qof ah matalayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, runtii waxa ay sharaf u ah maanta inay ka doodayeen maalgelinta dalka iyo dalkan inuu helo hay-ad maalgelin ah oo u dooda shacabka Soomaaliyeed in lacaga dheeraad ah, maadaama $5 billion laga cafiyey dalka, in haddana stagekii labaad ee dowladda u hiigsato. Taana waxaan rajaynayaa runtii in meel fiican ay gaari doonto, baarlamaankana ansixin doono. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan kale ku daro runtii qorshaha baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqeeyey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen Xildhibaan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad. Cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba in uu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada shalay inuu soo diiday hadda si lii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaadoo haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay, Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto gobolkii baa la taabtay. Somaliland uun u dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda, ma aha. Waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baan u soo dhoweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo mataqaanaa haysta bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan. Odayaashii difaac way ku mahadsan yihiin, inta kalena aad dibadda u soo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guracan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaam asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay sii jirto la rabo, Xildhibaan Cabdullahi Xaashi ayo faraha lagala baxo. Waa idin salaamayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.